Dowladda waddanka Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi baaritaan buuxa ku sameyso sababaha keenay diyaarad ku burburtay deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Waryaheena magaalada Nairobi, Zamzam Cabdikariin Jaamac, ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay baaritaan dheeraada ku sameyso diyaaradii siday dawooyinka ee shalay ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoo ay ku dhinteen laba duuliye oo u dhashay dalkani Kenya, halka ay Soomaaliyana kaga dhinteen afar muwaadin. Bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ayaa ay ku sheegtay inay arrinkani tahay nasiib xumo, loona baahan yahay inay dowladda Soomaaliya baarista dardar geliso. Sidoo kale bayaanka ayaa wasaaraddu ku xustay in dhibaatada dhacday ay saameyn karto howlaha gargaarka caafimaad ee Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda badqabka duulista rayidka dalkani Kenya ayaa sheegay inay luntay xiriirka ay la lahaayeen rakaabkii saarnaa diyaaradda Africa Express saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo ee shalay, iyadoo markii dambe wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ay sheegtay inay wadaan baaritaano ka dhan ah arrinkaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.